بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Wakhtaara Zamakhshariyu soo maaha? Wakhtaara wuxuu doortay Azamakhshariyu Maxamuud bin Cumar Jaarullaahi Zamakhshari wuxuu doortay, wa tabicahu waxaa raacay almutaakhiruuna kuwa dambeeyena waa raaceene, taqdiirahu qadaridiisa ficlan mu'akharan khaasan. Waxaan ku soo jirnay ba'dii bismillaahi ba'deeda macaanida ay faa'iideyna iyo mutacalaqaadkeeda ama mutacalliqaadkeeda. Macaanida ay horta jaarmajruurka iyo darafka meesha uu ku tacalluqaya, mutacalliq oo ismi faacil waa loo isticmaalaa, mutacallaq oo ismi mafcuulna waa la isticmaalaa, labada waa sax. Mutacalliq kii wax ku xirmaye wey, ficligaa wuxuu ku xirmayaa majruurku ama majruurkaa ficliga ku xirmi. Mutacallaq kii lagu xiraye weeye, labadaba saxiix waay. Marka waa la soo sheegnayoo darafka iyo jaarka iyo majruurka duruufa daraf baa laisla yidhaahdaa. Hadda waxaan ka hadlihayna waa jaara majruur, maca dalika duruufu isticmaalaya, waa magacii magac mid uu leeyahay ayaa labadooda loo isticmaalaya. Waxaan ka soo hadalnay ba'da bismillaahi ku jirta macaanideeda. Wuxuu soo sheegay saddex macno in la isugu khilaafsanaa. Laba macno ayaa saxiix ahaa, hal macna wuu fogeeyey. Qasam in loo isticmaalaa ma fiicno, macnaha wuu fogeeyey oo ba'da waa qasamiye in la yidhaahdo bismillaahi ba'da ku jirto. Ba'ul isticaana iyo ba'ul musaaxaba labadaasi ku fiican tahay. Waa yahay, macaanidaasu ka soo baxay. Wuxuu rabaa inuu ku sheego jaarmajruurka sidiisiba majruurka. Horta bilowga hore waxaan soo sheegnay ba'dani ma asliya mise waa zaa'ida, arrinkaasu ka hadlay. Hadday zaa'ida noqoto tacalluq uma baahna, laakiin madkhuulkeeda icraab qaadanaya, madkhuulkeeda mubtaduu noqdaa, mafcuul bihi buu noqdaa, wax kaluu noqdaa. Waa yahay, haddii ay asli noqoto ba'da iyo saddexdaa macna la isugu khilaafsanaa, musaaxaba, isticaana iyo qasam inay tahay, oo qasamkaasi uu daciifiyey. Marka wuxuu doonayaa ba'dii asliye weeyaan, hadday qasam tahay dhib ma laho, ficlu qasam ayay ku tacalluqi lahayd, inkastoo qoolkaasi uu qool laga xoog badan yahay. Ba'da baaul musaaxaba marka ay tahay baaul isticaana, labada mid un xagay ku tacalluqi. Tacalluqaasi Zamakhshari wuxuu leeyahay qaar badanoo isaga ka dambeeyena ay ku raaceen, waxay ku tacalluqi ficli khaas ah isla markaana mutaakhir ah, maxduufna ku dar. Afartaa arrimood afaraa afar looga doorta la yidhaahda mutacalaqeeda, afar ayaa afar laga doortay. Ism inay ku tacalluqdo waxaa laga doortay ficli inay ku tacalluqdo, waayo ficligaa camalka asal u ah. Teeda kale ficli marka lagu tacallujiyo maxduufkaa yaraani, ficli iyo faacilkiisaa xadfan. Laakiin haddii mubtada lagu tacallujiyo, mubtadaha iyo khabarkiisii iyo wax badana iyo mudaafu ileyhi iyo waxbaa isla xadfanaani, asagaaba soo wadaay. Kow, mutacalaqa muakhar inuu yahay ayaa la doortay oo bismi illaahi raxmaan raxiim ualifu la yidhaahdo. Sababka taakhiir loo dooranayaana laba arrimood weeyaano, magaca alla ihtimaam gaar ahaaneed la siinayaayo asaga in lagu bilowdo waxba laga hormarinin, waa mid. Tan labaad, xasri inuu faa'iideeyo, oo sideedaba shay in dib loo dhigo xaq shay in dib loo dhigo xaq ulahaan jiri haddii la hormariyo haaliban wuxuu faa'iideeyaa xasri. Waxaa la yidhahdaa taqdiimu maa xaquhu ta'khiir qad yufiidu alxasra. Taqdiimu maa xaquhu ata'khiir, shay in dib loo dhigo xaq ulahaan jira haddii la hormariyo qad yufiidu alxasra, xasri inuu faa'iideeyaa ayaa suuroobi karto, waayo weliba waa badan tahay. Sidaa darteeda mutaakhir waa inuu yahay mutacalaqi. Shardi waa arrin labaad oo la doortay. Arrin saddexaad, khaas waa inuu yahay oo ualifu waa in la yidhaahdaayo, abtadiu iyo waa inaan la dhihin ficli caame, waa inaan la qadarinaya ficli khaas ah, si loo garto qofka bisinka marka uu joogaaba waxa uu soo wado, si bisinka looga fahmo. Oo ualifu dee kitaab baad qori rabto, aakuli waxbaad cuni rabto, ashrabu waxbaad cabi rabto, yani ficligan aad qadartay wuxuu ku tusinayaa waxa aad soo wado oo bacda bisinka aad u keentay. Arrinka afraadoo la doortay waxa weeye maxduuf waa inuu yahay. Muxuu ahaa? Madkuur ayaa laga doortay in la sheego.
In la xadfo ayaa laga doortay. Afartaas soo wadaa. Wakhtaara wuxuu doortay Azamakhshariyu, Zamakhshari wuxuu doortay, watabicahu waxaa ku raacay almutaakhiruuna, mutaakhiriinna way ku raaceene, taqdiirahu qadaridii mutacalaqi ama mutacalliqii qadaridiisii, ficlan xaal uu ficli yahay la qadaro, ficliga oo mu'akharan dib loo dhigay, ficliga oo khaasan khaas ah, maxduufanna ku dar, waa kii afraaday. Khaas waxaa loo jeedaa ay munaasiban u dhigmo, munaasib u ah limaa wixii budia lagu bilowday bilbasmalati, basmalada waxa lagu bilaabanayo munaasib u ah. Ama alficlu, ficli maxaa loo doortay? Falimaa marna wixii aan soo marnay camalku asal u yahay. Sideedaba cawaamisha camalfashaa ficli baa u asala. Shay kastoo camalfaloon ficli ahayn ficli buu kaga dayanaya camalka. Wa amaa ta'khiiruhu dibdhigiisana falilihtimaami danka yeelasho iyo ihtimaam weeye, bismihi ilaah magaciisa loo ihtimaamaya tacaala sarreeyo, iyo waliyufiida inuu faa'iideeyo alxasra, xasri inuu faa'iideeyo oo magaca al keliyaan ku bilaabanay macnihii uu noqdo. Fa ina taqdiima almacmuuli, macmuul hormarintii, qad yufiidu inuu faa'iideeyaa surowdaahu, xasrigaa inuu faa'iideeyo. Wa akharuu asaalata waqadamuu liqasri maa bihi calayhi yuxkamu, Jawharmaknuunkaa yidhaahdaa. Yacni waxyaabaha musnadka markuu ka hadlayey, musnad iyo musnad iyo wax saasuu ka hadlaa moogtahay, iyo muxuu ahaa mutacalaqaat lficli. Kalaamka sidiisaba kelimo kasta oo kalaamka ka mid ah kalaamka boos bay ku leedahay. Booskaa in laga dibdhigaa iyo ama laga hormariyo ma banaano ilaa linukta, faa'iide in la raadinayo mooye. Kelimada booskii ay ku lahayd kalaamka dhexdiisa ay kaga lahayd lagamana dibdhigi karo, lagamana hormarin karo. Haddii aad ka hormariso ama aad ka dibdhigto waa lagu weydiini, maxaad u dibdhigt, maxaad u hormariso? Nugta faa'iide waa inaad keentaa. Qur'aanka baliiqnimadiisa, weliba balaaqadiisa ay gaarsiisan tahay xaddul icjaaz, waxaa ka mid ah kelimo kasta booskii ay lahayd ayuu dhigayaa. Haddii in la hormariyo ay ku habboon tahay wuu horumarini, haddii in la dibdhigo ay ku habboon tahay wuu dibdhigi, haddii booskeedii in la dhigo ay ku habboon tahay wuu dhigayaa. Mid walbana faa'iidadiisa bannaankay taallaa. Marka waliyufiid alxasra, faina taqdiima almacmuuli qad yufiidu inuu faa'iideeyaa suruudahu, xasriga uu faa'iideeyo, iyo waliyakuuna inuu ahaado ismuhu ilaah magicii tacaalaa korreeye muqadaman mid la hormariye, dikran min jihati sheegid lagu hormariye, ka taqadumi musamaahu, magaca kan lagu magacaabayo siduu u horreeyey alla weeyaane, wujuuda xagga min jihati joogitaan siduu ugu horreeyey oo kale. Walaa yaridu soo aroori maayo taqdiimulbaa'i wa lafdu ismila, oo magaca alle ba'na way ka horrays, ismina way ka horrays, ilaa Allaahi weeye magaca alle. Marka magacii alle laguma bilaabanayna waxbaaba ka horreeyaaye waa side. Walaa yaridu ku soo aroori maayo. Walaa yaridu, warada mudaariceedi waaye, facalo oo fada wow kaga jiran yafcilu kuma imaan jirino. Walaa yarudduna waad la dhihi karta, walaa yuraddu dheh, laguma celin karo oo radda oo mudaacafa mudaariceedii laga dhigo. Walaa yaridu soo aroori maayo taqdiimulbaa'i ba'da horumarinteeda iyo walafdu ismin, ismi lafdigii, taqdiimulbaa'i iyo walafdi ismin, ismi lafdigiisoo la hormariyo, calayhi ismi magaca alle laga hormariyo, lianna albaa'a ba'da wasiilatun mid gaarsiini weeye lidikrihi magaca alla sheegidiisay gaarsiini, calaa wejhin sina loo sheego, wejka oo yu'dinu ogeysiinayo bilbada'iyati bilaabitaan ogeysa, bilmabda'iyati buu u qoray, ba'daa wax jira maaha, bilbada'iyati waaye, ku bilaabashada ogeysiini. Oo fahiya ba'dani min tatimati dikrihi magaca alla sheegidiisa taamyeelideeda ayay ka mid tahay, cala alwajhi wejna loo sheego, wejkii almatluubi la doonayey. Walafdu ismin, ismi lafdigiisana daalun mid tusinaya weeye cala ismihi ilah magaciisu tusini tacaala korreeye, laa ajnabiyun ajnabi kama aha. Wabihaadaa sidaa bihaada sabab, sababkaa dartii ayuu yandaficu waxa ku dafcoomi ku ceshami maa wixii yuqaalu la dhihi lahaa albadu bilaabasho bilbasmalati bisinka lagu bilowdo, maca ishtimaalihaa basmaladii iyadoo ay wadato maceeda lala qabo, cala albaa'i ba iyo walafdi ismin, ba iyo ismi lafdigii ay wadataa ee bilaabashada lagu bilowday, laa yataxaqaqu ku xaqiiqoobi maayo bihi bilaabashadaasi, bihi basmaladaasi kuma xaqiiqoobayo albadu bilaabasho bismillaahi ilahay magaciisi lagu bilowdo, magacii alwaaridi soo arooray filxadiidi xadiidka ku soo arooray, kamaa afaadahu sida uu faa'iideynaya asayidu fii xawaashilkashaafna uu ku faa'iideeyey, calaa ana haada maca ana haada iyadoo arrinkaa uu jiro laa yaridu soo aroori maayo Ilaa calaa riwaayati bismi illaahi biba'i, yacni laa yubda'u fiihi bibismi illaahi. Riwaayada haddii la yidhaahdo bibismi illaahi, ba'da hore xarfuljar waaye. Bismillaahi oo iswadata bilafdi qasdihi ayuu hal ismi ku yahay, ba'dana jari. Macnahiina wuxuu noqonayaa laa yubda'u bismillaahi aan lagu bilaabanin. Marka waxa ma'muurka ee lais amrayaba bismillaahi oo iswadata weeye haddii laba ba la keeno. Haddiise bismillaahi la yidhaahdo, wuxuu noqonayaa magaca alla aan lagu bilaabanin, magacii allana Allaahi baa yuu ka bilaabanayaa. Markaasuu ku soo aroorayaa bushigaa aan ka jawaabayni, kaasuu u jeedaa. Calaa ana haada, maca ana haada, arrinkaa iyadoo uu jiro, laa yaridu soo aroori maayo calaa riwaayati bismi illaahi, laa yaridu ku soo aroori maayo ilaa calaa riwaayati bismi illaahi, bismi illaahi bibaa'in ba la akhriyo, ba'da oo waaxidatin mid ah, kamaa laa yakhfaa, sida aan qarsoonayn. Wa amaa kownuhu ahaanshihiisa mutacalliqii ahaanshaha uu yahay khaasan khaas uu yahay, faliricaayati xaqi khusuusiyati almaqaami, meesha la taagan yahay khaasnimadeeda xaqeedoo la ilaalinayo wey, iyo waliishcaari maa shay la is ogeysiinayo, shay la is ogeysiinayo bacda albasmalati, bisinka ka dambeeya, bihi bisinka la isku ogeysiinayo. Bisinka waxa ka dambeeyo ee soo socdo yaa dee bisinka in laga sii garto cunitaan iyo cabitaan wuxuu yahayba. Fain qulta, haddii aad tiro, fadaabixu maalan, halkana muxuu soo wadaa? Cuntaad cuni hayso, bismillaahi baa tiri, bacdan waxay barakayn hays cuntada, biyaa cabi hays, ficligaasay barakayni. Qur'aanaad akhrin rabto, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi, bacdan maxay barakayni? Qur'aanka isagaa baa iska barakaysnaaye, taasuu soo wadaa. Fain qulta, haddii aad tidho, addaabixu ka wax gowracaya maalan, umailu laka, waan kuu miithaalini, maalan miithaalin ayaan kuu miithaaliniye, haddii aad tidho, idaa dakara, haddii uu sheego ruuxii daabixa ahaa albasmalata, bisinka hadduu sheego, yuriidu xaal uu doonaya atayamuna barakaysi bilqur'aani, qur'aan uu barakaysto, fataqdiiruhu qadaridiisa adbaxu haamaya. Taas dambe way soo socotaa. Tan wuxuu ka hadlayaa ficli khaasi hal la qadaro soo lama dhihin. Bismillaahi markaad leedahay qur'aanaad barakaysan hays, haddii aad qadarto adbaxu oo ficli khaas oo adbaxu aad u qadarto, dee meesha qur'aannimada yaa ka bixi. Aqra'u haddii aad qadartana gowriciyaa meesha ka baxaya, adbaxudii maxaad samayni marka? Dee caam inaad qadartaa danta kalifi, arrinkaasu soo wadaa. Fain qulta, haddii aad tidho, addaabixu kan gowracaya maalan, umailu laka, waa kuu miithaaliniye, maalan miithaalin ayaan kuu miithaalini, idaa dakara, haddii uu sheego ruuxii daabixa ahaa albasmalata, bisinkii ayuu sheegay, yuriidu xaal uu doonaya atayamuna barakaysi bilqur'aani, qur'aan uu barakaysto, fataqdiiruhu qadaridiisa adbaxu uu qadaraa laa yunaasibu munaasib uma aha alqur'aana, qur'aan munaasib uma aha. Wa taqdiiruhu qadaridiisa aqra'u uu qadaraana laa yunaasibu munaasib u noqon maayo ficlahu, ficligiisan gowraca munaasib u noqon maayo. Wa haadaa kanina mimaa kiibuu ka mid yahay yu'ayidu xoojinaya taqdiirahu qadaridiisa caaman xaal uu caam yahay la qadaro, ka abda'u oo kale. Haddii aad sidaa tiro, faljawaabu waxa weeye kamaa fi Shihaab cala Albaydaawi sida ku sugan, ana haadaa bisinkani kaliqtibaasi dhuxulqaadasho ayuu la mid yahay, manquulun waxaa laga soo raray min lafdi lqur'aani ilaa macnan aakhar. Iqtibaas waxaa la yidhaahdaa ruux baa hadlaya, khudbuu aqrinaya maal, ama wuu iska hadlaya ama wuu gabyaya, hadalkiiba wuxuu ku dhex darsaday qur'aan ama xadiid. Qur'aankan iyo xadiidkan uu ku dhex darsaday inuu qur'aan yahay iyo inuu xadiid yahay ma uusan sheegin. Qaala Allahu muusan dhihin, qaala rasuulullahi muusan dhihin, si u wade buu qur'aan dhexda ka geliyey. Iqtibaasaa la yidhahda. Waliqtibaasu an yudamina alkalaam qur'aanan aw xadiida sayidi alanaam, qur'aan iyo xadiid inuu dhexda ka geliyo hadalkiisa isagoon qaala Allahu iyo qaala rasuulullahi aan dhihin, iqtibaas baa la yidhaahdaa. Haddaba waa iqtibaas oo qur'aan ayaa laga soo qaatay, muxuu ahaa bisinkani, ficliganaana loo soo qaatay gowraca, saasuu soo wadaa. Faljawaabu waxa weeye kamaa fi Shihaab cala Albaydaawi ana haadaa basbaladani kaliqtibaasi qaadasho ayuu la mid yahay, manquulun waxaa laga soo raray min lafdi lqur'aani, qur'aan lafdigiisa laga soo raray, ilaa macnan aakhara, macno kaleana loo soo raray, kamaa nabaha sida ay baraarujiyeen calayhi maaga dushii culamaau lbadiic, badiic culamadiisa sida ay baraarujiyeen, ilaa iqtibaaska badiicuu ka mid yahay. Wa qadarahu lbasriyuuna, reer Basra way qadareen, isman ismi bay qadareen kabtidaa'i waa yahay.
Reer Kuufa waxay qadarayeen ficli, Zamakhshari wuxuu qadaray ficli, soo maahan? Basriyiin ismi bay qadareen. Waqadarahu lbasriyuuna, basriyiin waxay qadareen isman, ismi xaal uu yahay, kabtidaa'i oo kale. Laakina alowlaa, sida wanaagga badan, taqdiiruhu, qadaridiisi wey ismiba haddii la qadaray xataa, khaasan, xaal uu khaas yahay la qadaro, khaaska oo mu'akharan la dibdhigay, limaa mara, sida aan soo marnayba. Oo khaas maxaa loo qadaraya, maxaa loo dibdhigaya, waa soo marnay. Wa huwa, ismigaa la qadarayo, imaa mubtadaun, mubtada inuu yahay. Wa bismillaahi wa bismidiina darfun, daraf weeye, darafka oo lagwun lagwi ah. Daraf lagwi waa la yaqaanaa, soo maha? Muxuu ahaa daraf lagwi ah? Waxa weeye daraf ku tacalluqayo koon khaas ah. Qariinaa loo xadfayaa haddiiba la xadfo, haddaan qariino la haynayna lama xadfi karo. Xadafkiisaas jaa'is buu noqdaa haddiiba la xadfayo, qariina loo xadfayo. Koon khaasa la yidhaahdaa. Koon caami haddii uu ku tacalluqayana mustaqar baa la yidhaahdaa darafka. Mutacaliqiisa in la xadfaana waajib waa markuu khabar dhaco, xaalo dhaco, sifo dhaco, silo dhaco, arrimahaasi waa yahay. Marka bismidana waa laqwi wuxuu leeyahay, waa daraf laqwi wuxuu leeyahay, mubtadaha la qadarayo yuu ku tacalluqi rab ama khabarka la qadarayo yuu ku tacalluqaya. Mar hadduu mubtadaha ku tacalluqo, dee daraf laqwi buu noqonayaayo, dee khabar ma aha, xaalo ma aha, sifo ma aha, silo ma aha, wuxuu ku tacalluqayaa koon khaasa. Saasuu u jeedaa. Maca annahu bismi illahi raxmaan, laakin alawlaa taqdiiruhu khaasan mu'akharan lima mara. Wa huwa, muxuu ahaa mubtadaha la qadarayaana, wa huwa, muxuu ahaa ismiga uu ku tacalluqayana, imaa mubtadaun, mubtada inuu yahay, wa bismidiina darfun lagwun, darfi lagwi inuu yahay, darfka lagwiga oo mutacallaqun lagu xirayo bihi, mubtadaha lagu xiri. Wain kaana haba ahaado yamtanicu mid uu mancuun yahay icmaalu lmasdari maxduufan. Yani wuxuu leeyahay masdarka qadriga waa ka ku soo marray haddaa xusuusataan. Sideed shardi buu u shardiyey masdar markuu camal falaya qadriga, sideeddaba matniguu saaray. Sideeddaa waxaa ka mid ahaa masdarka marka uu camalfalayo waa inuu mawjuud yahay, maxduuf waa inuusan ahayn. Masdar maxduuf ee ma camalfali karo waa yahay. Masdar maxduuf ee ma camalfali karo haddii la yidhaahdo, hee ibtidaa'iyadan aad qadari ama ta'liifiyadan aad qadari waa masdar, bismillaahina wuuna ku tacalluqaya, wuuna xadfan yahay. Marka masdarkii maxduufkaasoo ma camalfali hayo, dee daraf iyo jaar iyo majruur wuu ku camalfali karaa, dhib male. Oo duruufta sideedaba daraf iyo jaar iyo majruur mutawasac weeyaano, waa la iska tawaasucsadaayo, maxduuf iyo muxuu ahaa wax raayixatulficli qaba iyo waxaasa la isaga tacalluq, arrintaasu soo wadaa. Wain kaana haba ahaado yamtanicu mid uu mancoonaa, yamtanicu mid uu mancoonaa icmaalu lmasdari, masdar camalsiintii, maxduufan xaaluu yahay masdarka mid la xadfi oo mu'akharan mid la dibdhigay, lianna maxallahu, camalfalkaa diidadiisa, fii hayri darfi, daraf heyrkii weeye, sababtoo ah litawasucihim, waxay waasacsadaan, fiihi, darafka ayay waasacsadaan, cala taxqiiqi, xaqiiqa ahaan. Naxu falamaa balaga macahu sacya. Macahu darafka xagee ku tacalluqaya? Asacyu ku tacalluqi, waana masdar. Falamaa balaga, markii uu gaaray nabiyullaahi Ismaaciil, asacya, shaqeen, macahu, maca Ibraahim, Ibraahim micii uu la shaqeeyo, oo asacyadu ku tacalluqay macahuda. Maca annahu masdarka, maca annahu camalfalkaasi yumkinu iyadoo uu suuroobi karo jacluhu, ka yeelidda camalfalka, min xadfi lcaamili, caamil la xadfo laga yeelo, laa camalilmaxduufi, mid xadfan camalfalkiisa aan laga yeelin. Dhan kaluu ka yimid, yani wuxuu leeyahay masdar maxduufa inuu camalfalo ma bannaano, waa kow. Daraf iyo jaar iyo majruura la tawaasucsanaya, wuu camalfali kara, taa waa qol. Waxaa kaloo bannaan inaad tidhaahdo war masdar maxduufa muusan camalfalin, caamil maxduufa meesha yaalla. Macnaha muxuu noqonayaa? Masdarka isagoo mawjuudu camalfalay, markuu camalfalay kadibaa masdarkii la xadfay, marka caamil maxduuf e waaye. Masdar markuu camalfalay kadib aa la xadfay iyo masdarka isagoo maqan uu camalfalay, laba soo kale ma aha. Saasuu ujeeda, taa dambuu kaga jawaabahay, saas wey. Maca annahu camalfalkaa yumkinu iyadoo uu suuroobay, ama maca annahu masdarkiiba yumkinu iyadoo uu suuroobay jacluhu, masdarka in laga yeelo, masdarka maxduufka, min xadfi lcaamili, caamil xadafkii in laga yeelo, laa camalilmaxduufi, mid la xadfi oo camalfalay aan laga yeelin. Walkhabaru, khabarka mubtadihii haddii ta'liifii ama ibtidaa'i aad tidho khabar soo uma baahna. Walkhabaru, khabarkii, maxduufun, waa la xadfay. Walaslu wuxuu ahaa ta'liifii qoridayda bismi illaahi araxmaan iraxiim aan wax ku qoraa xaasilun, way joogtaa.
Taasi waa icraab mubtada haddii la yidhahdo ismi baa lagu tacallujini, ismigaa bisinka uu ku tacalluqayo mubtada weeye, khabarkiisana waa xadfan yahay. Taa icraab buu ahaa. Icraab labaad, wa imaa khabarun khabar inuu yahay limaxduufin, mubtada maxduufa inaad khabar uga dhigto oo ta'liib bismillaahidan meesha uu ku tacalluqay rabo waa khabar, mubtadihii baana xadfan la yidhaahdo aydan noqday. Wa bismidina darfu mustaqar, markaasi bisinkii daraf mustaqar buu noqonayaayo jaramjuur khabar dhacay ayuu noqoni. Mutacalliqun wuxuuna ku xirmi bihi maxduufkaasuu ku xirmi. Walaslu wuxuu ahaa ta'liifii qoridayda xaasilu mid xasishay weeye, bismi illaahi raxmaan raxiim ayay ku xasishay oo xaasilunta ayay ku tacalluqi, waa khabarkii waana koon caam ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim muxuu ahaa xaasilku ku tacalluqay mustaqar weeye markaa ila wuu xadfan yahay caamilkiiya. Wainamaa kaana wuxuu ahaaday haadaa kani mustaqaran mid dhexdiisa lagu sugan yahay, darafkan dambe ee khabar markuu dhacay mustaqar buu noqday. Duuna alawali markii hore mustaqar ma noqoninoo markuu ku tacalluqayay mubtadaha, lianna almustaqara darafka mustaqarka ah huwa darafka maa kii weeye mutacalliquhu meesha uu ku xirmaya caamun caam uu yahay, ay bimacna alkowni ahaansho iyo walxusuuli xasilid almutlaqi la idlaaqay ayuu ku tacalluqay. Walaa yakuunu noqon maayo mar hadduu koon caam ay ku tacalluqay ilaa waajib alxadfi, xadafkiisa mid uu waajibay unbuu noqoni. Wallaqwu laqwigana maa kii weeye mutacalliquhu kan uu ku tacalluqayaa khaasun uu yahay, dukira la sheegayaa ow xudifa la xadafiyaa lidaliilin daliil, yacni daliil haddii aan la haynin lama xadfi karo, haddii daliil la hayana waa la xadfi karaa. Facalaa kila alixtimaalayni labada jeerba almubtada'u wa khabaruhu mubtadaha iyo khabarkiisa maxduufaani, labadii waa xadfan yihiin, kuwa la xadfin wey. Ilaa ana xadfa almutacallaq kan lagu tacalluqayo xadafkiisa waajibun waajib weeye cala thaani. Bismillahi dib markaad khabar ka dhigto mutacalaqiisii waajibulxadaf weeye, ilaa khabar waa daraf iyo jaar iyo majruur, khabar dhacay mawaadic afar mawdico waajib ay tahay mutacalaqooda in la xadfo ayay ka mid tahay. Markay khabar dhacaan, silo markay dhacaan, sifo markay dhacaan, xaalo markay dhacaan, shan jeer oo kalea jirtaayo mutacalaqooda in la xadfo ay waajiba, markalaan sheegi doonaa insha Allah. Waayahay. Ilaa ana xadfa almutacalaqi waajibu cala thaani licumuumihi caamnimadiisa darteeda duuna alawali, kan hore tii horese ma waajibayo, duuna alawali kii hore sokadiisa xaal uu yahay ayuu kan dambe waajibaya. Kii hore waa markii lagu tacalujinayey ta'liifi mubtadaha lagu tacalujinayey, ka qowlilkuufiyiina kuufiyiin hadalkoodiiba xaal uu la mid yahay, ilaa kuufiyiin baa ficli ayay ku tacalujinayeen, khaas buuna ahaa, liannahu darafka mutacalaqiisa khaasun khaas weeye. Markaa walow qudira haddii la qadaro, walow qudira haba la qadaro min maadati alibtidaa'i, ibtidaa'ii ayaad qadartay ood mubtada ka dhigtay, bismillaahina waad ku tacalujisay, hee ibtida koon caamayso uma ekaanayo maya, maadaama mubtada aad ku tacalujisay darafkaasi waa laqwi, muxuu ahaa xadafka mutacaliqiisa la xadfina liqariina unbuu noqon karaya. Khabara limaxduufi taqdiiru ah walxusuulu lmutlaqu fakila yaxtawi almubtada wakhabaruhu maxduufaani ka qowliku liannahu khaas. Walow qudira haba la qadaro min maadati libtidaa'i, ibtida maadadiisaba hal la qadaro, limaa shay dartiisa ayuu khaas la noqonayaa ama uu laqwi la noqonayaa marna soo maray, fayakuunu wuxuu noqonaya darafkii laqwan buu noqoni. Walaka waxaa kuu sugan an tajcala inaad yeesho almutacalaqa kan lagu tacalluqayo isma faacilin, ismi faacil inaad ka yeeshaa kuu bannaan, ismigaasoo khabaran khabar ka ah limaxduufin mid la xadfay, taqdiiruhu uu yahay ana baadi'un, ana aniga baadi'un mid bilaabayan ahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Firaaran carar dartiisa ayaa sidaa loo qadarayaa mimaa kii laga cararayo warada soo arooray cala almasdari, masdar ku soo arooray oo masdar maxduuf camal falayadii ayaad ka carari. Wa maxalulmajruuri majruurka maxalkii nusiba waa la nasbiyey cala almafcuuliyati bilmutacalaqi. Masaladan si fiican u fahma insha allahu tacala, jaara majruurkana waa ku sharxi doonaaye. Waxaa jira jaara majruur xarfuljarka hadduusan zaa'id ama shabiihun bizaa'id, labada xarfuljarkaa saddex u qaybsamaa, asli iyo zaa'id iyo shabiihun bizaa'id, saddexdan u qaybsamaa. Hadduu zaa'id yahay iyo shabiihun bizaa'id haddii uu yahay xagga u tuur, markeedaan qaban doonaa insha allahu tacaala. Xarfuljarka hadduu asli yahay, xarfuljarka hadduu asli yahay, majruurka Hadduusan naa'ibulfaacil noqonin majruurka, xarafka kuma jiro majruurka, weligiiba fii maxalli nasbi buu yaalla. Majruurku weligiiba wuu nasbisan yahay, taqdiirtu weliba ka nasbisan yahay. Oo marartu bizaydin markaad tidhaahdo, albaau xarfu jarin, zaydin majruurun bilbaa calaamatu jarihi kasratu daahir, walmajruuru waxdahu mansuubu calaamatu nasb mafcuulu bihi waay, mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratu calaa aakhirihi. Waa yahay weligiiba majruurka fii maxalli nasbin buu yaallaa. Laba mid buuna ku nasboomaa, imaa mafcuulu bihi inuu ku nasboomo wa imaa darafnimo inuu ku nasboomo. Labadaa mid buu ku nasboomi hadduusan naa'ibulfaacil noqonin weeye. Arrinkaasuu soo wadaa marka oo waxoogaa ishaare yaruu ka bixinaya, si fiican uma sheegaye. Risaaladii yareed ee aan ku feegaaray jaara majruurka bilowgiisa waad ka akhrin kartaan, waa iyadoo waadixay ku qoran tahay insha Allahu tacaala. Walaka an tajcala isma faacilin miyah taqdiiruhu ana baadi'un firaara mima warada cala almasdar. Wa maxalulmajruuri, majruurka maxalkii, xarfuljarka kuma jira ogow, majruurka keligii weeye maxalkii. Nasbu nasbo weeye maxalkaasi. Nusiba buu ii qoray, laakiin nasbu baa ka fiican. Nasbu nasbo weeye cala almafcuuliyati, mafcuulnimo lagu nasbiyo. Bilmutacalaqi, kan lagu tacalluqayo, almaxduufi ee la xadfay ayuu mafcuul u yahay calaa jamiici alixtimaalaati, taqaadiirto idil, ama mubtada ku tacaluji ama khabar ku tacaluji ama muxuaha caam ku tacaluji ama khaas ku tacaluji, taqdiiraadko idil fii maxalli nasbin buu yaalla. Walaa maxalla, maxal ma laha, limajmuuci ljaari walmajruuri, majruurka iyo jaarka iyo majruurka isla socdaa maxal ma leh. Calaa maa sayatii, sida imaan doonto taxqiiquhu, xaqa sheegidiisa, fi libtidaa'i, ibtidahan ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waahbaruu bidarfin aw bixarfi jarnaawina macnaa kaa'inin aw istaqar. Markuu sharxayo Ibnu Caqiilka, khudarigaa hooska qabanaya, markaasuu si fiican u tawdiixinaya jaara majruurka iyo tacaluqiisa arrimahaasi. Tambiih, tambiih waxaa loo horta tambiihun waa baraaruji, nabaha wuu toosiye wey, tambiihan toosin ayuu toosiyey. Waxaa loo isticmaalaa shay lasoo sheegay laakiin waxoogaa qumuud ku jiray, waxoogaa in la tawdiixiyo u yar baahnaa. Marka aad rabto inaad sheegto yaa tambiih la isticmaalaa. Yacni waxaan la gaarin sheegiddiisa tambiih looma isticmaalo. Shay lasoo sheego lasoo tawdiixiyena tambiih looma isticmaalo. Waxaa loo isticmaalaa shay lasoo sheegay laakiin waxoogaa in la caddeeyo u baahnaa ee aadanna soo caddaynin yaa tambiih loo saas u wadaa haddeer. Tambiihun baraarujin. Maa wixii dukira la sheegay min lagwiyati darfi, darafka laqwinimadiisa, calaa tacaluqihi bilficli aw bilmubtada'i laysa calaa idlaaqihi, faina aljumhuura kama fi cala albayda calaa ana darfa. Si fiican u dhegeyso, wuxuu soo wadaa darafka hadduu ku tacalluqo koon khaasa laqwi waaye, haddii uu ku tacalluqo koon caamina mustaqar waaye. Waana darafka bismillaahi yuu u jeedaa, soo ma ahan? Warwarkaasi idlaaqiisa ma aha. Muxuusan u ahayn? Ba'du laba macnaan u yeelnay, isticaano iyo musaaxabo, soo maahan? War baaul isticaana weligeedba darafkeeda waa laqwi, baaul musaaxaba darafkeeda weligiiba waa mustaqar. Sababtana waxaa weeye baaul isticaana horta baaul isticaana waa kaalmaysi, ba'da ku jirtaa baaul aalana waa la yidhaahdaa. Ficligan markaad samaynaysay qalabkii aad ku samaysay yay ba'da gashaa, soo waadix ma ahan? Maadaama qalabkii ay gashay, ficliga meesha yaalla inay ku tacalluqdaa waa laazim. Miaal, baraytu bilqalami baa tira, baraytu waxaan ku qoray ama katabtu waxaan ku qoray bilqalami, qalinkaan wax ku qoray. Bilqalami jaara majruurkani ba'dani maadaama baaul isticaana ay baaul alle ay tahay, waxaa laazim ah inay katabtu ku tacalluqdo, waa laazim. Shay kale inaad ku tacalluqso ama xaalo aad ka dhigto ma suuroobi karto. Maxaa dhacay? Xaalo haddii aad ka dhigto ba'dani isticaano ma noqonayso. Marka ba'da maadaama isticaano ay tahay, laazim waxaa ah ficliga meesha yaalla inay ku tacalluqdo, darafkaasina laqwi buu noqonaya. Soo waadix maha warkaa? Baaul musaaxaba haddii ay tahayna waxaa laazim ah inay mustaqar noqoto. Maxaa dhacay? Ficligan markaad samaynaysay ba'da madkhuulkeeda yaa kula saaxiibsanaa, laakiin ficliga asaga kuma aadan samaynin. Oo haddaan idhaahdo bismi illaahi raxmaan iraxiim ualifu, ta'liifka markaan qorayey waxaa ila saaxiibsanaa oo aan akhrinayey Bisinka, laakiin ta'liifka bisinka kuma dhacayo. Sidaa darteeda waxaa laazim ah baaul isticaana, baaulmusaaxaba mutacaliqeeda inuu noqdo mustaqar kuna tacalluqo xaala. Arrintaasuu soo wadaa. Marka haddii aan yar adkeeyana isagaa inuu fududeeya laga yaaba. Tanbiihu maa wixii dukira la sheegay fii laqwiyati darfi, darafka laqwinimadiisa, calaa tacaluqihi, tacaluqiisa dartiisa uu laqwi la noqdo, bilficli uu ku tacalluqay oo bilmubtadai uu ku tacalluqay, laysa ma aha calaa idlaaqihi, idlaaqiisa ma aha. Faina aljumhuura jumhuur kamaa fi shihaabi cala albaydaawi, Shihaab oo Baydaawi dul saaran sida ku sugnayd, calaa ana adarfa darafka mustaqarun weeye maca baa'il musaaxabati, baaulmusaaxaba maceeda mustaqar weeye, walaqun laqwi weeye maca baa'il isticaanati, baa'il isticaana maceedana laqwi weeye darafka, lianna madkhuulaha, ba'da meesha la gelinayo, sababun wuxuu sabab u yahay lilficli, ficliguu sabab u yahay, yani baaul isticaanada weeye madkhuulkeeda, sababun lilficli, ficliguu sabab u yahay, mutacalliqun wuxuuna ku xirmayaa bihi, ficliguu ku xirmi, biwaasitati lbaa'i, ba'da waasitadeeda ayuuna ugu xirmi, min gayri ictibaari macnaa ficlin aakhara, ficli kale iyadoon la fiirinaynin, ficligaasoo caamilin ku camalfalaya fi darfi, darfka ku camalfalayo. Bismillaahi, Ilaahay magaciisoon kaalmaysanayo yaan ualifu kitaabkan ku qoraya. Ta'liifka bisinka muxuu ahaa? Bisinka wuxuu ku dhacayaa ta'liifkii iyo qoraxii la qorayey, bisinka ayaa ka mid noqonay, maadaama qoraalkan aad u kaalmaysanaysay magaca Alle, saasuu u jeedaa. Fi darfi wajawaza wuxuu baneeyey alradiyu wagayruhu, radi iyo keyrkii wuxuu baneeyey allaqwiyata, laqwinimuu ku baneeyey cala alawali, kii hore. Xataa baaulmustacaanada lafteeda, baaulmusaxabadan u jeedaa, lafteeda waa laga dhigi karaa buu leeyahay radiyudiin wuxuu leeyahay waxaa laga dhigi karaa lagwi, laakiin waa adag tahay. Wajawaza wuxuu baneeyey alradiyu, radiyudiin wuxuu baneeyey iyo wagayruhu, radiyudiin keyrkii, allaqwiyata, laqwinimo ayuu ku baneeyey cala alawali, baaulmusaaxaba ayuu ku baneeyey aydan noqode. Wayanbaqii waxaa wanaagsan xamluhumaa labadaa hadal in lagu xambaaro, yacni labadii ba waxay noqonayaan laqwi, hadalkaa labadaa war in lagu xambaaro calaa maa wixii qaalahu uu yidhi Alleythiyu oo ah idaa qusida, haddii looga qasto bibaa'i lmusaaxabati mujarada kowni macmuuli lficli musaaxiban limajruuriha zamana tacaluqihi bihi min gayri mushaarakati fi macna alcaamili famustaqaru fi. Arrin yar waxoogaa rakiibuu soo wadaa, ma sii adka. Wuxuu leeyahay Radyudiin baa wuxuu yidhi baaulmusaaxaba lafteeda waa laga dhigi karaa laqwi. Hadalka waxaa fiican in la yidhaahdo baaulmusaaxaba haddii aad ku waddo ficliga markii aad samaynaysay iyo madkhuulka ba'da madkhuulkeedaa ila saaxiibsanaa, laakiin ficliga kuma uusan dhicin madkhuulka ba'da. Haddii aad ku waddo ficliga, darafkaasi waa mustaqar, shay maxduufuna ku tacalluqi. Haddiise ficligaa ku dhacay la yidhaahdo, laqwi buu noqon. Miaalan isagaa soo wada mithaalkii. Waxaan ku yidhi ishtaraytu lfarasa bisarajihi, ishtaraytu waan iibsaday, alfarasa faraskii baan iibsaday, bisarajihi maca sarajihi, sarajkiisa koorihiisa maciisa xaal uu yahay. Haddaad u waddo shiraha wuxuu ku dhacay faraska oo keliya, faraska keliyaan iibsaday kow, laakiin faraska markii aan iibsanayey koorihii baa la socday, kooraha lama iibinin, farasku la socday, laakiin faraskan iibsaday koorahana wuu la saaxiibsanaa. Arrintu haddii ay sida tahay oo shiraha kooraha usan ku dhicin, bacdaasi baaulmusaaxabo weeye, isla markaana laqwi weeye darafka, oo wuxuu noqonaya ishtaraytulfarasa, faraskii waan iibsaday, musaaxiban xaal uu yahay mid la saaxiibsan bisaraji, koorihiisa isagoo wataan iibsaday. Haddiise shiraha kooraha uu ku dhacay, bacda baaulmusaaxaba haba ahaatee, shirihiyaa kooraha ku dhacay, bacda madkhuulkeedii wuxuu ku tacalluqayaa shirihii, laqwi buu noqonayaa darafkii, oo wuxuu noqonayaa ishtaraytulfarasa, faraskiyaan iibsaday, bisarajihi maca sarajihi, koorihiisaan la iibsaday, oo shirihii koorihiina wuu ku dhacay.
Laqwi bacda musaaxabada laqwi bay noqotaa iyo mustaqar bay noqotaa, labadaa taqdiir bay warkaasu soo wadaa. Idaa qusida, haddii looga qasto, bibaa'i musaaxabati, musaaxabada ba'deeda, mujarada kowni macmuulilficli, ficliga macmuulkiisa ahaanshihiisa oo keli ah, musaaxiban mid la saaxibay ficliga macmuulkiisa waa alfarasadii, farasidii ficliga ku camal falayo shirihiiso maaha, musaaxiban mid la saaxibay limajruurihaa, ba'da majruurkeedu la saaxibay oo bisarajihidii ah, haddii uu la saaxibay keli looga jeedo, zamana tacaluqihi, tacaluqilficli, ficliga ku tacaluqidiisa, bihi bimacmuulihi uu ku tacalluqay ayuu la saaxibay haddii looga jeedo, min gayri mushaarakatin, isagoon la wadaagin, fii macna alcaamili, caamilka macnihiisana lama uusan wadaagin oo shirihii kuma uusan dhicin, haddii sidaa loo wado, fa mustaqarun, darafka mustaqar weeyaanoo fii mawdici alxaal, xaalo meesheedu yaallaa. Wain qusida, haddii looga qasto, mushaarakatu, la wadaagidiisa, fiihi, ficligiiyuu la wadaagay oo shirihii baaba ku dhacay asaga, falaqun weeye. Wayubayinuhu, waxa ku caddayni: ishtari lfarasa, faraska iibso, bisarajihi, maca sarajihi, koorihiisa xaal uu yahay uu wato. Shirihii kooraha kuma uusan dhicin, laakiin koorihii faraskii oo koorihii wato ayaad faraska iibsatay weye macnihii. Iyo ishtari farasa, faraska iibso, bisarajihi, maca sarajihi, koorihiisa la iibso, oo wax la iibinayo faraskii iyo koorihii bay wada noqonayaan. Fa cala alixtimaali alawali, ixtimaalka hore marka la eego, yakuunu macnaa wuxuu noqoni mustaxiban, xaal uu yahay mid la saaxiibsan, bisarajihi, koorihiisa, faraska iibso koorihiisa isagoo wata. Falam yatasallad, ma uusan dirmin, calayhi koorahaasi, ashiraaw, iibkii kuma uusan dirmin. Wa cala thaani, laqwi marka laga dhigaana, yakuunu wuxuu noqoni koorihii mashriyan, mid la iibsaday ayuu noqoni aydan noqode, bikhilaafi naxwi nimtu, waan seexday, bilcamaamati, cimaamad xaal aan wataan seexday. Taasi dee laqwi ma noqon karto. Maxaa dhahay? Cimaamad miyay seexataa? Cimaamad miyaa hurdi? Fainahu lafdigani laa yaxtamilu, ma suuroobi karo, allaqwiyata, laqwinimo iyadu kama suuroobayso. Wakadaa waxaa la mid a maakii naxnu annagu fiihi dhexdii bisinkan basmaladana waa la mid. Wax la ta'liifinaya bisinka ka mid ma aha, ee marka aad wax ta'liifi bisinkaa kula saaxiibsan ubaa loo jeedaa. Wakadaa waxaa la mid ah maa waxa naxnu annagu fiihi dhexdii aan ku sugannahay, id lam yuqsad, looma qasdin, iiqaacu ta'liifi, ta'liif inuu ku dhaco, iyo wanaxwihi, wixii la midkaa, qiradii iyo wixii la midkaa, cala ismihi tacaala, ilaah magicii. Falmaqsuudu, waxa looga qasdaya waxa weeye mujaradulmusaaxabati, la saaxibid oo keli ah, min gayri mushaarakatin, madkhuulka ba'da iyadoo uusan la wadaagaynin, fii macna alcaamili, caamilka macnihii uusan la wadaagaynin, oo ta'liifkiina kuma dhacayo, qiradiina kuma dhacayso. Fadarfu, darafka, mustaqarun, mustaqar wey markaa, mustaqarun fiihi bay ka dhignayde. Laakiin laa yadharu, daahiri maayo, dalika fi halkan wuxuu soo wadaa bisinka ba'diisa musaaxabo marka aan ka dhigno laazim shay maxduufa ayay ku tacalluqi, waayo waxa la qorayo ta'liifka iyo qirada iyo bisinka loolama qasdi hayee, waxa ka dambea loola qasdaya, bisinkana waa la isla saaxiibinhay. Soo sidaa uma sidaas uma idan fahmin. Sidaa markaad u fahantaan bushi buu keenay. Maxay tahay? Salaadaad tukan hays, faatixada akhrin hays, bisinaad ka bilowday, madhabkeed haysta Imaamu Shaafici madhabkii. Hee, Imaamu Shaafici madhabkii bisinka faatixaduu ka mid yahay, soo sax ma ahan? Mar hadduu bisinka faatixada ka mid yahay, hee laazim qiradaa loola qasdahay. Faatixada keli maaha waxa qirada loola qasdaye, bisinka faatixada uu ka mid yahayoo qiradaaba asba loola qasdihay. Marka taasaa soo aroori, warkaasuu soo wadaa. Laakiin laa yadharu, muuqan maayo, daalika, tacalluq la'aantaasi muuqan maayo, yacni inuu shay maxduufe ku tacalluqay, fii basmalati alqaari'i, kii aqrinayay bisinkii, cinda Shaaficiyi, Shaafici agti. Id ilqasdu, ujeeddada ninka Shaaficiga u ujeedo waxaa weeye iiqaacu lqiraa'ati, qiradii inuu ku rido, calayha, basmaladiiba inuu aqriyo, oo fa hiya, basmalada, mushaarikatun, mid la wadaagi weeye, filcaamili, caamilkay la wadaagi, faatixada caamilka la wadaagi oo qiradii ah. Fayakuunu darfu, darafkii wuxuu noqoni, fiiha, basmalada dhexdeeda xaal uu ku sugan yahay, laqwan. Fatadabbar, u fiirso. Wa calaa kownihi, ahaanshihii, mustaqaran uu yahay, fa fii jaclihi mutacalaqan bilficli musaamaxa. Darafka wuxuu ku tacalluqayaa shay maxduufe xaalo weeyaan, waana mustaqar oo xaasilan iyo kownan iyo waxaasu ku tacalluqi, oo soo kaan lahayn ma aha mubtadihuu ku tacalluqi iyo khabaruu ku tacalluqi iyo sheekadan aan sheegay. Musaamaxa la yidhahda waa isku sahlid, hadalka la isku sahlayo, warkaasuu wadaa. Wa calaa kownihi, darafka ahaanshihii, mustaqaran uu yahay, fa fii jaclihi, yeelidiisa, mutacalliqan, mid tacalluqaya u noqdo, bilficli ku tacalluqay, waalifudan ku tacalluqjinaya aad leedahay, musaamaxatun, isku sahlid weeye.
Musaamaxatu isku sahlid ayaa ku sugan, liannahu darafka mutacalliqu wuxuu ku xirmi bixaalin xaala min faacilihi laga xaaleeyo, oo ualifu faacilkeeda ayaa laga xaalaynayo musaaxiban ualifu waan taaliifi musaaxiban xaal aan ahay mid isla saaxibina bismi illahi raxmaan raxiim bixaali min faacilihi. Hiya xaaladaasina qaydun waxay xarig u tahay lahu ficligay xarig u tahay, oo sideedaba xaaladu waxaa la yidhaahdaa qaydun licaamilihaa sifatu wasfun lisaaxibihaa, saaxiibkeedana sifay u tahay, waa tilmaam bay u tahay, caamilkeedana way qaydi. Usuul fiqiga baan ku mari doonaa insha Allahu tacaala. Dee waxyaabaha waxa qaydo xaaladaa ka mid ah oo fa huwa tacalluqa aan kuu sheegay marka aan ku leeyahay musaaxib yuu ku tacalluqayey, laakiin ficligu ku tacalluqida laleeyahay hadalkaasi tacalluqun tacalluq weeye macnawiyun, tacalluqa xagga macnaha weeyaane, laa sanaaciyun, tacalluqii naxwada ma aha, kii naxwada shay maxduuf ku tacalluqahay weeye. Wa taqdiiru tilka alxaali xaaladaasu la qadaro mutabarikan la qadaro laa yukhrijuhu bixin maayo can alistiqraari lianna khusuusaha bixasabi almaqaam. Yani waxaa jira waxaa tiri zaydun qaa'imun, waxaan ahaa zaydun fi daari, zaydun ninkii zayd ahaa fi daari buu ku sugan yahay. Zaydun mubtada, fi daari jaara majruurka waa khabar, wuxuuna ku tacalluqayaa koon caam ee waajibnimo loo xadfay, kaa'inun iyo xaasilun iyo haabit waxaasuu ku tacalluqi lahaa, soo maaha? Haddaan qadaro ka waran zaydun jaalisun fi daari yaan u qadaray tacalluqii koon khaasaan qadaray, koonkan khaaskeena qadarayo xaqiiqa ahaan tacalluqiisii ma aha, jaara majruurka tacalluqiisii ma aha, kamana bixinayo darafka mustaqralnimadiisa oo laqwi kama dhigayo, maadaama uu koon caam ay ku tacalluqayey maqaamkan iyo meeshan aad joogto koon khaasoo laga gartay qadaridda aad qadartay kama dhigayso khaas, waxaan jeedaa laqwi kama dhigayso, taasuu soo wadaa. Wa taqdiiru tilka alxaali xaaladaa qadarideeda mutabarikan highlight ee la qadaro mutabarik lagu qadaro laa yukhrijuhu ka saari maayo can alistiqraari istiqraarka ka saari maayo, lianna khusuusaha khaasnimadeeda mutabarikan la khasisay bixasabi lmaqaami meesha la taagan yahay iyo walqariinati qariinada qadarkeeda weeye. Wailaa hadday aan muxuu ahaa la eegin xasabulmaqaamka, haddaanan la eegin, fa xaquhaa xaqeeda kan lagu tacalluqi doonaa xaqiisa mutalabisan weeye kamaa marna sida aan soo marnay. Waqad dakara Damaaminiyu wuxuu sheegay ana naxwa zaydun cala alfarasi laa yukhriju ka bixin maayo can alistiqraari istiqraar ka bixin maayo bitaqdiiri, laa yakhruju ka bixin maayo can alistiqraari istiqraar ka bixin maayo bitaqdiiri raakib haddii aad qadarto zaydun raakibun cala alfarasi, haddii aad raakibkaasi kama bixinayso istiqraarkii, lianna khusuusahu khaasnimadiisa laysa ma aha ilaa min alqariinati, qariina xaggeeda ayuu ka ahaaday, laa asliyu asli ma aha. Baqiya waxaa haray ana maxduufaati alqur'aani ka mutacaliqiin bilmasalati laa yasixu kown. Halkana wuxuu soo wadaa, waxaan ognahay qur'aanka marka aad macnayni waxyaaba badanaa lasoo qadaraya mararka qaar, mubtadaha waxaan ujeedaa khabarkii daraf iyo jaar mutacalaqa loo qadari, mar ficliyaa laba mafcuul loo soo qadari ama mafcuul loo qadari. Waxyaabaha la qadarayo ma qur'aan ba? War waxa aad qadaraysa qur'aan maaha, waa adaaba qadarhaye. Qur'aan hadduusan ahayn qur'aankii oo u baahday muxuu ahaa, soo ma aha kalaamu bashar? Qur'aankii oo u baahday kalaamulbashar soo meesha kama dhalanayso. Marka see la isugu keenaya arrintaasuu rabaa inuu ka jawaabo. Baqiya waxaa haray ana maxduufaati alqur'aani qur'aanka waxyaabihiisii la xadfay ka mutacalliqi lbasmalati basmalada meeshay ku tacalluqaysa weeye laa yasixu asixi maayo kownuhaa maxduufka ahaanshihii qur'aanan uu yahay, lianna alfaadaha alfaadeeda hayru munazalatin mid la soo dejiyey ma aha, walaa mutacabadin mid la isku addoonsaday ma aha bihaa biqiraa'atiha la isku addoonsaday, walaa mucjizatin mid cajisgelisa ma aha, kama huwa sha'nu lqur'aani qur'aanka sidii arrintiisu ay tahay, maca ana macnaahu qur'aanka macnihiisa yatawaqafu wuu ku taagan yahay calayhaa kaa la qadarayuu ku taagan yahay, maxduufaadkaasu ku taagan yahay. Fayalzamu waxaa laazima markaa ixtiyaajuhu qur'aanka u baahashadii ilaa kalaamilbashari uu u baahday, wa huwa naqsu, warkaasina naqsi weeye. Waljawaabu waxaa weeye kamaa fi shihaab sida ku sugan anna macnaaha waxyaabaha la qadaray maxduufaadkaasi macnaheeda mimaa kiibuu ka mid yahay yadullu uu tusinayo calayhi korkii lafdulkitaabi kitaabka lafdiga qur'aanka tusinaya waxaa maxduufka ah ilzaaman laazimin darteeda ayuu laazimsi dartiisu u tusini Liluzuumiha laazimidda ay laazimi fii mutacaarafi lisaani, lisaanka sida la isla yaqaano. Oo fahiya macaanidaasi min almacaani, macaani ayay ka mid tahay, alqur'aaniyati ee qur'aanka loo nisbaynayo, macaanida qur'aanka ka mid tahay, almuraadati loola jeedo, lahu alla loola jeedo, tacaala koreeye. Wa ama alfaaduhaa alfaadeedase falaysat maaha qur'aanan, qur'aan maaha, liannahaa iyadu macduumatun mid aan la hayninba weye. Liiqtidaa'i albalaaqati, balaaqada ayaa waxay keentay xadfaha, xadafkeeda in la xadfo balaaqadaa keentay. Wa minhaa waxaa ka mid ah waxyaabaha la qadarayo maa shay laa yutalafadu aan lagu hadli karinba bihi maaga aslan weligiiba, ka damaa'ir mustatirati, damiirka qum oo kale markaan ku idhaahdo faacilka damiir mustatir weligii kuma hadli kartid. Antada aad soo qadari, antada qadaranay tawkiidin hays ee faacilkii ma aha. Baabu damiiraan ugu tegi doona insha Allah. Ka damaa'ir wey almustatirati. Faxfad xifdi hu hadalkan xifdi niyahow, fa inahu hadalkani min maqsuuraati alkhiyaami, teedhooyinka kuwa lagu qariyuu ka mid yahay. Wax nin walba ogaan kara ma aha waay, sida xurulciinta nin walba uusan u heli karin. Bini aadam ma qiyaamaa la wada tega, xurulciin ma la wada helaya? In yaroo mu'miniina heli soo maahan. Tanna nin walba ma fahmi karo. Khudlariga muqadamadiisa ninka yaqaano baa heli kara. Maqsuuraat alkhiyaam isticaarada ku jirta idinkaa laydinka rabaa inaad soo saarataan hadhow. Uma in uriida haddii loola jeedo biljalaalati madluuluha faidaafatu ismin ilayha xaqiiqatu laamiyatu lilistiqraaqi. Iska joog. Wallahu aclam, sala allah wasalama wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.